Taliyaha bilayska qaata, sirdoonka qaata, maxkamadda sida qaata. Maxaad u odhan weydi dad gobonimo ka shaqaynayso? Soo baqdin aad iga baqaysa maaha, ilaa anigu dagaal baaba
Nin walba shaqadu
Waabaad Habar Jeclo odhan weydi waxa weeye Habar Jeclo waxaa qaata.
Nin walba horta nin walba shaqadu ku wanaagsanaa baa loo dhiibay. Habar Jecle iyo Garxajis waxaa loo dhiibay inay waddanka difaacaan. Okay, ciidamaanu nahay, madaxdii sarena waanu nahay. Adigana inta yara dacaamka iyo dowladaha hoose iyo meelaha laxaaqaya iyo wixii buugga ku qornaa eed jeclayd, adeer, waa laguu dhiibayaa, waana lagaa shaqaysanayaa. Maanta hadalkaagaad leedahay halkan aad guubaabadaad halkan ka waddaa, arag weerarow, haddaanan xubnaha ku aamusiin lahayn dadkaaga waxbuu yeelan lahay.
Waa ku rogi lahaa soo ma kabaan kaala bixi lahaa iyo surweelkii.
Dee inaan ka hortaga soo maaha.
Dee maad sii shaqayseen?
Ii kaadi, eeg, soo inaan
Waayo aniga la'aantay ma dhaqaaqi karaysid, no way.
Inaad dhegeyso, in aanad dadka maxaysatada ahee reerkiina inaanad igu soo kicinin soo maaha.
Deena may aan Reerka Garxays caayi maayo. Eeg, waxaan ku idhi reera Isaaqa baynu nahay. Reer baa badheedhay, godob galay, kuu codeeyey, ku yidhi waay baad uga carartay reerkii because of anaad arkaysa. Marka waana anay usoo cararto.
See looga cararay? Garxajis iyo muxuu ahaa iyo Habar Jeclo labaduba dhufays ba ku jiraan waddanka
Sidaad shalay Dhulbahantay iyo Majeerteen isugu dhiibaysa, anna isugu kay soo dhiibtay. Marka waxaad igu tiraahdaa hadalkaa kaa leexsan, waxaad igu tiraahdaa arag weerarow iyo ilaali igu dheh, meesha igu ilaali, Habar Jeclay Dhulbahantana iga ilaali, wasiirkii waad iga haysta, kaa kale waad ilaali igu dheh. Nacas baa waa inaad tirahdaa war halkaa iyo halkaa baasha ka bilow.
Shaqaale war, eeg, eeg.
Inaan ku ilaaliyaa baa doonaysa.
Eeg, arag weerarow, imika waxay maraysaa 6 bilood bay dowladdani maraysaa. 6-daa bilood hal gaadhi iyo laba wiil ay saaran yihiin oo qori wataa maad keenin ilaa maanta. Marka cid layska
Maxaan keeni? Wixii baana haye wasaaradda maaliyaddan haddeer la hadli karaa. Wallaahi telefoonka igu jira.
Soodigan dhawaaqaya.
Haddaan idhaahdo waxa weeye 1 milyan baan kaaga baray, hadduu isoo shubaya. Miskiin adaa isaguba aduu isma
Soodigan halkan soodiga halkan 24 hourska ka qaylinaya kule ina kiciyo oo gaasta iibinaya, qoriga iibinaya, hadlaya, soodigan hadlaya ina.
Dee adiga Habar Jeclaan doonaya isku kiin gubo yo waananta manaa shaqa rabaya, dabeetana aan kursiga iskaga imaado, 30 sanaad ka maqnaato, tira surwaal baa laygala baxay, kabaa laygala baxay.
iyo Habar Jeclo Ma kula tahay inay xasiidi isku kaayo diri karta anigii Habar Jeclo?
Kadibna ka Habar Jecla isagoo laangadhinaya yimaado, dabeetana waxa weeye inta baan ka qaato wasiirka maaliyadda, marna aan idhaahdo isagoo laangadhinaya u yimaado, kiniinka u qoro, halkaa fadhiisto, adiguna waxa weeye buuraha korto, harti sheegata, timaado, dowladhan kaa qaato, aniga ii shaqaysan baan doonaya, adaa ii shaqaalaa, anu mana wax kalaba ka shaqaynaya.
Maya, qiiqa
Marna waan jooga, marna foodaa ka shaqaynaya.
Horta arag weerarow,
Geera ku qaawiyaa doonaya, anu meel kale maana u socda.
Somaliland
Shaqadayduba waa inaan Garxajis iyo Habar Jecla gumaysto.
Okay, ereygaasaan kaga baxayaa. Muxuu ahaa, horeyna u soconaynaana. Waxaan kaga baxayaa arag weerarow, waddankoo buuxo oo Tukaraq joogaa laguu dhiibay. Inankaa yare muxuu ahaaye Dhulbahantay isagoo ku eryanayuu oog aanu kaaga reebnay. Kabacdina waxaanu samaynay Inaad ii
Oo og maanaa degan oo Habara walaal og maanaa degan.
Inaad ii
Who cares? Markaan dooro Dhulbaantay waxaan odhanaya waxa weeye soo socda, sii socda, ana shaqadayda ma waxaas.
Inaad ii kaadi, waxa weeye garhka yogolka iyo saraakiishaadii baa xidhan oo waxa weeyaan dadkaagii baa xidhan oo waxa weeyaan waxa waad isku dayday, waad xiniyo, waad iska dayday, laakiin iyadoo lagu eriyanayo markaad garabka
Hadda adaa joogay Laascanood, miyaa tagtay? Aniga Laascanood aad ka sheekeynayso ma tagtay adigu?
Laascaanooda?
Ha, anigu waan tegey, waa ku dagaalamay. Ma tegi kartaa maanta?
Laascaanood dowlad bay yeelatay, Muusa laga qabsaday, military bay leedahay.
Adigu Laascanood iska daa, waa ku dagaalamay, adigu ma tegi kartaa?
Wani waxaa arag weerar dowladda dhegeysa markuu kuu sharxay abtigay, please, dowladayda no waa yara
Waa dowlad, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa.
Waa ninka Waxbaa ka maqan, wuxuu leeyahay Habara walayna ilaaliya buu garan lahay.
Inaad Habara wal waxa weeyaan
Abtiga ma
Maalinayna meesha idinku tumaynaa.
Muusay ilaalin lahayd, Muusay ilaalin lahayd hadday xiniyo
Muuse annagaa, war Muuse annagaa bedelnay, idinkana annagaa idin keliyna meesha ku suguya.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Dowladayda noo falle.
Muuse annagaa yara, annagaa doonayna inaan yara nasino.
Dowladdii Khaatumo ee Muuse soo eriyatay baynu yaro faallaynaynaa in yar.
Dowladdii Khaatumo.
Alle abti dowladda.
Dowladdii Khaatumo waa aqoonsanyay ilaahay markii.
Ah, dowladdii Khaatumo.
Halkaa wad, halkaa wad.
Haya, ku soo.
Wallaahi billahi.
Dowladdii Khaatumo iyadoo
Eeg nimankaa Garxajis Habar aw eeg waxaa la yidhaahdaa Koonta ka soo yeeris.
Arag weerar ha faalle, ilaahan ku Abti ii faalle.
Yeeris sirdono, bal u fiirso, qolkaa u fiirso, soo armi kama tiro, maamul kama tihid. Bal u fiirso nimankaa Garxajis saan u wado, saan u wado. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Libaax hal libaax arkaysaa ma godlato. Ninka Garxajis saan u wado, u wado, wado, muxuu odhanaya? Dowladda Khaatumo ayuu yidhahdaa, mogta way anuu arkay ma godlan karo.
Yaa hadda adigu waad iga hor cararaysaa abtiga.
No way. Ma odhan karo kursigaanaa haysta, Khaatumo waa Somaliland, laakiin kaa Habar Jecla maaragtay waaran maba jirta Khaatumo kuleeyi waa Dhulbaan.
Wareedhe.
I dhegeyso, abtiga ha i faalleeyo dowladda, ha sharxe, iga gal muudka adigoo taan kaa
Ma dowladda ii sharaxday?
Abti ii sharax.
Waxa weeye muudka yara waxa weeyaan haddaynu reality ii kaadina haddaynu reality
Abtigoo gala muudka, abtigoo sharaxba.
Ha, realityga haddaynu iska qarinno, waxa weeye waa meel ma gaadhayno. Khaatimo dowlad waxay noqotay markii ciidamadii Somaliland ee Muuse hogaaminayey, ee Inakaahin hogaaminayey, ee raggii jabhadaha iyo militariga lagu malaynayay hogaaminayeen, maalintii Gooja Cadda laga soo saaray ee oog aanu ku gurmadnay, maalintaasi horta Khaatimo dowlad noqotay. Kow, taa waad qabsanaysaa. Khaatimo waxay dowlad noqotay markii ninkii qarankan loo dhiibay isagoo oo bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya Hargeysa dhexdeeda markii la arkay oo rifan ayay dowlad noqotay. Annaguna buuggaanu hadda ugu muxuu ahaaye xariiqdii waanu saaray. Xuduudda Somaliland waa meeshii Muuse loogu yimi. Yaa ka ambanaya Muuse meeshaanu ugu nimi? Yaa ka ambanaya? Cid ka ambanaysaa ma jirto.
Horta iskuma diidanin, anigu deegaankaa degan Habar Jeclaanahay oo waxaan waa isla qirsannahay haddaynu isaaqnahay Khaatuma inay naga adkaatay oo dowlad tahay isla qirnaye. Mid baa adigu aad taad adigu u xariiqaysaa leedahay waan u xariiqaya adoo nin Garxaajisa ah, waad ka been sheegaysaa, been baad ka sheegaysaa. Taa adigu deegaanna uma xariiqi kartid, meel adigu ma siin kartid. Maalintii dhawaad dee suldaankaagii lahaa, qaarna lahayn kabahaanu soo qaadayna, qaarna lahaayeen oo halkan soo istaaga loo akhriya casharka. Dee adeer kuwaas hadday kuwaasaa adig ku matale kuwaas dee adeer
Maya, ilaah baa idinku dhaarshay, ereygaa uu garaadku yidhi halkii
Khaatuma isla qarna inay dowlad tahay.
Maya, Ereygaa uu garaadku ka yidhi meesha ee ahayd, war nimankiinaa Isaaqow, ummadda Soomaaliyeed u sheega inaydan anigu duulimaad idinkuma ihiyo, idinku inaydan igu soo duulaynin.
Isla qirra.
Wareedha, Isaaq ma joogin dee, Garxajis baa joogay meesha. Isaaqaa kusoo
War dee Isaaq ma joogin.
Horta maya, waa Maya, waa siduu hadalku u dhacaya, dhegeyso.
Isaaq ma joogin. Isaaq afku ku dhufto waa run, laakiin Isaaq uu la hadlaya Garxajis buu ahaaye. Garxajis halkaa ugama goyn karo nabad iyo colaad toona uma jari kare.
Garxajison i dhegeyso.
Reer bay deegaanka dhan bay degan yihiin oo u haya nabad iyo colaadabe.
Inay dhegeysadee, Garxajisoon xukunka haynin ninkaasi Laascaanood oo Gooja Cadda Laascaanood la garaacayo ayuu garaadka laftiisa ka yidhi Laascaanood dhexdeeda, war Isaaqow, weliba Habar Jeclooy buu yidhi, Habar Jeclooy, dhulka intii hore naga maqnayd ma doonaynee, intaannu imika joogna nooga baxa, annagu idinkuma soo soconno. Wallaahi bilaahi tallaahi Laascaanood buu ka dhex yidhi, xabadduna way dhacaysa. Marka innagu haddaynu doonayno inaynu noqonno muxuu ahaayey gumayste madow oo dad kale dhulkiis ka sheegta.
Innagoo Ayaa markaa inaad
Waa ii kaadi de, waxa weeye reerkan anigu hogaaminaya Isaaqaan ka hadlaya.
Annaga Isaaq Habar Awal baanu ka nahay, Subeer Awal baanu nahay, hana soo qaadan annaga.
Habar Awal Oromaybay gashayba maba aha Isaaqa ii kaadi.
Waar ukaadi Adigaa galow abagaadhayaal sheegteen, annaga adaa harti sheegta markaa doontay. Innagoo annaga hanagu odhan soo Garxajis mati, soo kursigii ma haysid.
Dee halkaa Garxaj aayad
Adaa kabaa afka ku qaaday, Daarood kabaa afka ku qaaday.
cidda wax u tari kartaa. Adaa aqoon.
Yara kaadi. Yara kaadi, cunuu doonaya ugula dhuuqa ka war. Wuxuu ku leeyahay innagu haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, way baad u noqoday shalay markaad hartiga sheeganaysa, waay markaad kala dooranaysa Dhulbaantay ma jartay inaad marna Qardho fadhiday, marna aad Laascanood fadhiday, waay maxaad Isaaq u noqon weyday? Innagoo innaga abu taagay war ma jirto waxaas. Anuu Subeer walbaana, Iidoor baana.
Ereygaa isticmaali
Ninkii ogaadeen gumaysanayey ee magaca Iidoor ku soo baxay baana, addoon yo addoon ku dhalay. Saa halkan imanaysa, bartaasaad fadhiyaysa, halkaasaad ku jiraysaa, taariikhdaada gubay ka soo bilaabantay ee gabaye ee buraanbur. Maantana waxay ka bilaabaysaa inaad kaba afka ku qaaday. Maantaynu haynaa today.
Arag weerow hiidkaa ku gaadhaya marka laba erey.
Adoo kaba afka ku qaaday. Listen, dhegeyso, waxaan maqlaa iyadoo lagula kaftamay Iidoor. Iidoorta waa aniga, waa kabadhe Iidoor, waa nin Habara wala oo Muse Subeera oo Isaaq Sacada oo Sacad Muusa oo Xuseena Bokora oo Yonis Ismaaciila oo Ismaaciil Jibriila oo Nuux Ismaaciila oo maaragtay oo reer Axmeda oo Bacayla baa Iidoor lo odhan jiray. Waa boqortooyada halkaa ka dhisnay wey Iidoor. Irbadaanu kaga bedelan jirnay Ogaadeenka, waa irbadda wax lagu tolo buu 10 halaad kaga bedelan jiray. Iidoor baanu u tegayaa, timir baanu u dhiibi jirnay, 10 halaad baanu ka qaadan jirnay. Waa aniga wey ninka kula hadlaya, Iidoor waa aniga, hanugula dhuuqi, fahmaysaa?
Bal haddaba waa
Adigu halkaagaad fadhiyaysa, waad qaawantay. Maanta waxa weeye inaad adigaagii Daaroodka kala caashiqaya, weliba Daarood maa, hartibaad kala caashiqaysa.
In yar sii Abti, abti, in yar sii, abti, in yar sii, abti, in yar, abti, in yar sii, sii.
Arag Weerow, ninkan si fiican buu qabtamayaa ninkan.
Dee abti, Maya, abti,
Nimanka Habar Waa nimanka Habar
Xaal gobonimo. Ukaadi.
Aniga idib abti, ani abti.
Arag weerar, xaal gobonimo.
Abti in yar idiba.
Xaal gobonimo ma aha markaad Saari gobonimo ka raac wallahi.
Idib, waa degaya, waa degaya, idib. Idib.
Habar Jeclaa loo dhiiba baasha.
Teme noo dhiiba in yar, noo dhiiba in yar, waaye.
Adigu maxbuuska iyo anaa kula hadlaya.
Waayahay, kala bax, ka bax, yar yar ka bax. Waa niyow ninkan waalan.
Magaala wada doodaya.
Te iidaa in yar, te abti in yar iidaa, waaye in yar baa ka baxaya wallahi, till 2 minutes.
Oo dee ku soo.
Waa niyow, maxaa la yidhi niyow qof waa laa ilaaha inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa niyow ninkan degaanadaas ka bixinaya Habar Jeclo waalan oo xanuunsanayo halkan iska leeyahay Habar Jeclo waa u aqoonsanaynaa. Waryaa, shalay garaadku anuu yara hadlayay, muxuu yidhi? Aniga degaanada yara baxa Habar Jeclay, laakiin adiga muxuu yidhi? Isaaqnimaa laguu gumeeyaa, isaaqnimaa laguu gumeeyaa Garxajis buu yidhi. Waryaa, haddaa shalay awood leedahay waa ka jawaabi lahayd. Waryaa, haddaa wax bixini kartid niyow, 25 sano ka hor baa wax bixin lahayd niyow. Shalay waa dadkaaga dudubale kusoo dhaweynaysay adoo fictama waa leedahay Dhulbahantaha, Dhulbahantaha. Waryaa, anigu Dhulbahantaha ma lafleefate, xabad baa kuwaasa dhan kuu fadhiya. Waayo abti, xabad baa naga dhexaysa niyow, qori caaridii baa naga dhexaysa niyow, laakiin adigu victim Yusra Harti baa tahay. Waryaa, sidaa dagaalada afkayga ma kusoo qaadi kartid, Garxajis baa ka noqonaysaa, Yusra Harti baa ka noqonaysaa. Waryaa, adiga ninkan ana kursiga shalay saaray, buurtaanaa shalay kaa soo rogay. Dhegayso waryaa, subca baa u dhegaysanaysaa. Siyaasadda waxa ka garanaysid ma jirto. Victim, victim dhalay baa tahay niyow. Shalay anaa ku xoreeyey niyow, anaana Subeer Awal kaa xoreeyey, Subeer Awal anaana kaa xoreeyey niyow. 24 30 sannadood anaan kaa xoreeyey niyow, ka daaya ku lahaa. Shalay 94-kiina anaana Subeer Awal kaa qabtay. Khaniis iyo waxayoo waalan aad doonaysid maanta inaan Habar Jeclo dagaaladooda.
Dee ninkaa caytamaya naga qabta.
Aaba naga daa, aaba naga aamus. Muudka gal, muudka gal, waaye muudka gal, waaye muudka gal. Muudka gal.
Cayda joojina Kaarsho.
Waay, waay, muudka gal, cayd, cayd.
Ina Kaarsho, caydii naga daa.
Waay, waay, waay.
Xaal gobonimo ma aha.
Waay, waay, waay.
Mayga ha mayga inaga daayana Kaasho.
Waay, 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 waay. Shalayna Subeer Awal anaa kaa qabtay 94-kii. Waryaa, anaa Subeer Awal kaa qabtay, ma garatay? Shalay Barbare anaana kaa soo saaray kulahaa ka daaya Subeer Awal, dhagaxa ka daaya, raggan waa Isaaqa, ka daaya. Waryaa, markaasaa maanta inta halkaas ka soo fadhiisatid baad doonaysaa kursigii markaa lagu saaray Khaatumo State baan aqoonsanaynaa. Ma adaa aqoonsan karaa? Adigu degaanadaada aqoonso marka ugu horreysa, Duduble ka soo saar niyow. Shalayna anaana xabad ridayey, adigu shalay fulay fulay dhaylaba waa ahayd. Waryaa niyow, dadkana adaa basaasay, basaas, basaas baa tahay, basaas baa ahayd. Waryaa, shalay 91-kii waa dhegaysa. Muudka gal, muudka gal niyow, waar muudka naga gal niyow, waar muudka naga gal, waar muudka naga gal, muudka naga gal.
Soo kufina Kaarsho.
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Waryaa, qarankan maxaa caddaaday?
Maxbuuska soo kufi.
Waa dhegayso, qarankan maxaa caddaaday? Inaanu waxba ku lahayn niyow. Qarankan waxba ku lahayd baa iska yar. Magaca Isaaqnimaa lagaa xishoonayaa. Haddaana magacii dhoori weydid oo xishoodkii maanta lagu galay qaban weydid, ma garatay? Wa rabbi almacbuud, kabaha sidii adeerkaa lagala baxay waa lakala bixinaa ninkan. Maxaa qaldan? Run baan isku sheegaya. Waryaa, Isaaqnimaa lagaa xishoonaya. Aftarsimo ninka nin Isaaqa ka daaya leenahay. Anigu gobnimadana kuu soo celinay. Adoo Yusra Harti shalay noqday baa ku ornay ka daaya ninkan, waa ka daaya magaca, waa Isaaqe.
Waaye soo kufi.
Asoo kufiye, asoo kufiye, asoo kufiye, asoo kufiye. Waryaa, haddaa adigu doonaysa inaad Dhulbahantaa lafleeftid, halkaa iskaa u lafleef, laakiin magaca Isaaq ma ku lafleefi kartid. Magaca Isaaq ma ku lafleef. Mid meel baa dhigaysaa magaca Isaaq. Is Garxajis baa leedahay, Garxajis maxaa odhanaysaa? Anoo Garxajisa, laakiin magaca Habar Jeclo iyo magaca Isaaq, anigu horta Habar Jeclo duun. Waryaa, Burcaanaa fadhiya u kaadi Canabaanaa fadhiya, i dhegayso, Canabaanaa fadhiya, Oog anaa fadhiya, Celaf Weyn anaa fadhiya, Beledhig ana.
Bas halkaa ku xidh, halkaa ku xidh, halkaa ku xidh.
Adigu haddaa xiniya Gorodog anaa fadhiya. Waryaa, haddaa xiniya leedahay kaale, adigu degaanada Habar Jeclo sii Garxajis.
Warina Kaarsho. Halkaa ku xidh, anigu waa baxayaa, taymkii baa iga dhacay.
Victim iyo victim Waay, waay, wasalaamu calaykum, waay.
Waa abti, ku soco, ku soco, ku soco. Maxbuus yo halkaa fari galba maxbuus yo. Abti, ku soco.
Muud baa horta layla daba socdaa.
Maxaa Sirdoon, maxaad u kala hiilinaysaa nimanka odayaasha?
U daaya muudka.
Laakiin sardoonka iga saaray uu damqanaya, sardoonka uu damqanaya, sardoonka uu damqanaya.
Ninka Habar Jeclo, ninkaa Garxajis kula xisaabtay way ka daadaaftay.
Maya, laakiin
Dee sardoonka uu damqanaya, sardoonka uu damqanaya.
Intii qaatimo
Mee sirdoonka hadduu isku dhibo iska daa. Aduu walaalada maxaad u kala hiilinaysaa ina Kaarshow?
Maya, uu damqanaya.
Hadduu dee sirdoonka uu fadhiya, hadduu walaalkii difaacayo waa kan jooga.
Maya, horta abtiga muudka ka daaya.
Maya, sardoonka uu damqanaya, ma qaldan?
Dee ma waxaad leedahay walaalkii daay baad leedahay sirdoonka marka?
Waa Arag weerar. Haddaan idhi maxbuuskaygu ma been baa sheegay, wuu ii xidhan yahay ileen waa runtaas.
Sirdoonka mee kaa abtigiiyo context buu doonayaa inuu duubto.
Haya, adigu waxaad doonaysaa waxa weeye inaad tiraahdo waxa weeye Habar Jecla xanaaqsan inaad Garxajis ka qabato.
Dee maya, wuu damqanaya haate, waa abtiyaashii u damqanaya.
Waa walaalkii dee, wuu damqanaya, Wuu damqanaya.
Sirdoonka waa caadi. Wuu damqanaya. Eeg, waa Yusra Harti iyo Yuusuf Harti, waa isku waa same.
Waayahay, bal dee abtiga muudka ka qaada, gobonimo maaha sidan iyo subxaanaka ya cadiim.
Bal sii daayey, sii daayey, ninkii odaygaa sii daayey.
Dee maanta dhan buu hadlayay, maanta dhan buu hadlayay, maanta dhan buu hadlayay.
Context sii daaya, context sii daaya.
Konta ka soo muud ka soo bax.
Ceeb Wala waa ceeb.
Horta niyow, jilicsanaanta arag weerar kuguma ogeyn, laakiin kan qotigee iska dhigaya Habar Jeclo inaanu Habar Jeclo ahayn, wallahi waa ku dhaaran karaa ninkaas.
Waa reer Daahir abti, waa reer Daahir, waa reer Daahir, anaa aqaana.
Reer Daahirkii waxa weeyaan arag weerar uu farsamo xumada baray weeye. Waan ogey, ma ogta Habar Jecladii hagaagsanayd iyo codaysa xataa ma aha.
Maxaad uga wadaa farsamo xumada? Maxaad uga jeedaa?
Ya.
Aniga haytuunba raacina nin Habar Jeclaa dad la hadal.
Ninkaa dee waa ninkaa dee habar ninkaa Garxajisu daay hadalka u daayay, si fiican buu hadlayaaye. Ha dhamaystay, please.
Hay, ninkii toos Habar Jeclaa hadli maayo, anigu soo maraya mugti.
Maygiisa ii wadaa, maygiisa muxuu qaldan?